Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa amba idinkaga sheekeynaya qisas min alqur'aan, qisooyinka ee Qur-aanka kusoo aroortay mid ka mid ah. Qisada waxaa waaye Haaruut wa Maaruut. Haaruut iyo Maaruut waxay ahaayeen labo malag oo dadka bari jiray sixirka. Culimada waxay sheegaan qaarkeed in maxay ahayd loo soo dejiyey inay dadka ay u kala bixiyaan ama ay u kala bidhaamiyaan, ay u kala cadeeyaan sixirka iyo mucjisada ee farqiga u dhexeyso. Waxaa la sheegaa sheeko kaleento oo waxaa ku jirta oo markii Nebi Suleymaan calayhi salaam markuu geeriyooday, waxay heleen shayaadiintii, waxay heleen kunuskii amba keedkii uu haystay, cilmigii Ilaahay uu baray Suleymaan, Nebi Suleymaan calayhi salaam. Ilaahay wuxuu ku maneystay yani cilmi badan, ducooyin wuxuu haystay, magaca Ilaahay ee cadamka ah ee ugu weyn oo haddii aad wax ku baridid Ilaahayaa baray oo aadan wayneynin, wax badan, sir badan oo asraarta dunida ayuu Ilaahay siiyey. Marka way xadeen kutubtii, qaar kamid a ayay heleen markuu dhintay Nebi Suleymaan shayaadiintii. Markay heleen markaas waxay bilaabeen inay dicaayad ay suuqi magaaladii ay geliyaan, ay leeyihiin dadkii maxay ahayd, Suleymaan wuxuu ahaa saaxir. Marka aayaddan taa soo degtay oo ayagana ka sheekeynaysa labadii malag oo sixirka ayaga dadka baraayay. Malag waaya la dhahaa labada malag, waxayna kusoo degeen magaalo ka mid ah magaalooyinka Ciraaq oo Baabil la dhahayo, sida Qur-aanka buu cadeynayo. Marka mufasiriinta qaarna waxay sheegaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam su-aalo badan markii ay weydiiyeen Yuhuuddii Madiina oo sixirka ayuu Ilaahay soo dejiyey aayadan, waayo waxay ku tuhmayeen Nabiyullaahi Suleymaan inuu saaxir ahaa ayuu ku tuhmayeen. Markay arkeen, yacni waxay sheegeen inuu saaxir yahay oo kitaabadiisii iyo wixiisii ayagana waxbay ku dardareen shayaadiintii. Marka Ilaahay ku sheegaya inuusan ahayn Nebi Suleymaan saaxir, uusan kufrin calayhi salaam. Marka Baabilka waxay kusoo degeen Baabil ee Haaruut iyo Maaruut waxay bari jireen dadka sixirka ay bari jireen. Labo malag waaye sida Qur-aanka uu sheegayo. Sixirka marka ay dadka barayaan waxay u sheegi jireen amba ay dhihi jireen, anaga waxaan nahay fitna ee adiga ha kufrin. Waana hadda qof walba oo saaxir ah Ilaahay nooma kaso, Ilaahay agtiisna ma geeyo saaxirna, kufa kaafir waay. Qof walba oo saaxir ah waxaa waay kaafir waay, waa ka baxay milada amba diinta, waa ka baxay, waa ka baxay diinta. Waayo saaxirka markii qofka sixirka la baraayo ee saaxiriinta ee diinta waa inuu ka baxo waay. Waayo waxyaabo badan oo diinta qofka ka bixinayso oo shirkiyaad ayuu sameynaya. Anaga ma naqaan waxay yihiin, laakiin labadan malag ayaa dadki waxay leeyihiin markay baraayeen, yani ha kufrinin. Caddeentaasaa u ah yani qofka markuu rabo inuu barto inuu kufrinayo oo sixirka uu kufri uu yahay. Daliilna waxaa waa qofkii kaahin amba curaaf amba qofka faaliya, wax faaliya ee u tago, nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu dhahay 40 beri salaadiisa lama aqbalaayo. Waa qofkii u tago, maxaa umaleys marka kii sameeyey waxaa waay sheekadiis waaweyn waay. Marka Ilaahaan ka magan galnay saaxiriinta. Marka aayadaanan xoogaa rabaa maanta inaan noo akhriyo oo qisadooda ay ku jirto ee labadaas malag, waxaa waay Haaruut iyo Maaruut, oo waxaa loo soo dejiyey ay dhahaan dadka culimmada mufasiriinta ah qaarkood in dadkii ay kala caddeeyaan wixii sixir ah, kan sixir waaye, in kanna waxaa waaye mucjiso waaye. Mucjisada iyo sixirka inaysan isaga khaldamin dadkii. Marka xoogaa aayaddaanaytiaan noo akhrinaya insha Allah. Aayaddaana waxaa la sheegaa culimada dadka oo cilaajiya markii laga soo tago aayad kursi, aayad ay neceb yihiin waa shayaadiinta, khaasatan dadka sixirka qabo. Aayaddaanaysa dad aad u akhrisatid, aad u akhrisatid, dad sixir iyo waxyaabo ah xunxun oo Ilaahay kuuma keenay aad ka shaki qabtid, aayadan aad u akhri, ku celceli, biyo ku tufo, cab. Way neceb yihiin saaxiriinta sixirka, way neceb yihiin. Marka aadaa loogu daaweeyaa meelaha cilaajka.
Aada aayadan loo aqriya, aayad kursiga kaskoo aayadan aad u neceb yihiin dadka saaxiriinta iyo sixirkaba. Marka aayadda waxay leedahay: Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wamaa unzila cala almalakeyni bibaabila wahaaruuta wamaaruuta. Waxaa waaye anoo fasiraya xoogaa shayaadiintii, waxaa waaye Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam, yani shayaadiintii waxay raaceen mulkigii Nebi Suleymaan wuxuu haystay ayay raaceen, mana kafrinin Suleymaan, ma kufrinin. Wamaa kafara Suleymaanu, ma kufrinin Suleymaan, walaakina shayaadiina kafaruu, shayaadiinta ayaga kaafiriin oo kufriyey. Yucallimuuna annaasa, dadkuna waxay barayaan sixir, sixir ayay barayaan. Wamaa unzila cala almalakeyni, wixii kusoo degay sixirka ay soo dejiyeen. Wamaa unzila waay, wamaa unzila ay soo dejiyeen, waa cala almalakeyni, labada malig, labadan malag ay soo dejiyeen, bibaabila, oo Baabil ay kusoo dejiyeen, Haaruuta wa Maaruuta, Haaruut iyo Maaruut. Baabil waxaa waaye Madiina kamid ah amba magaalo kamid ah. Culimada mufasiriinta waxay sheegaan inay tahay magaalo ku taala Ciraaq. Yucallimuuna annaasa wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Waxaa waaye mana baraayaan dadka ilaa ay dhahaan annaga waxaan nahay fitna amba ibtilaa amba imtixaanaa nahay, adiga ha kufrin. Fayatacalamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaqin walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Yani waxaa waaye waxay barayaan dadka wax ee kala geynayo oo ninka iyo xaaskiisa wax kala geynayo, sixirka, sixir tafriiqa la sixirka kala geynta ayay barayaan. Waxna ma ku sameyn karaan. Maa yaduruuna waxay maa yaduruhum walaa yanfacuhum, wax dhibaateynayo oo waxna aan u tarayn, walaa yanfacuhum, aan waxna u tarayn waxay barteen. Walaqad calimuu, waxay barteen, waliman ishtaraahu, waxayna ku gateen maalkooda, fil aakhirati, aakhiradooda. Wax ay gateenna waxaa waaye wax oo baaba ah, min khalaaqin. Walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Hadday ogaan lahaayeen waxa ay gateen waxa ay yihiin, wax eber oo baaba ah oo waxba aan ka jirin oo ayaga ku halaagaya inay yihiin oo ayaga ay ku baaba'ayaan oo ayay ku gateen maalkooda. Marka labadaaseti malag waxay bari jireen dadka sixirka ayay bari jireen. Sixirkana Ilaahay biidnigiis waa soomaa, biidni illaah ayay ku bari jireen. Soo Ilaahay ayaga Ilaahay ugu talagalay inuu culimmada mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin, waayo su-aalo badan adiga xataa kugu soo dhaceyso, su-aalo badan dadka jecel inay wax walba ay gudaha usii galaan, su-aala kugu soo dhaceyso, su-aala kugu soo dhaceyso. Mararka qaar waxaa waa shaydaanka waa lagu cudbileysta, asaga wuxuu rabaa meelahaas oo kaleenta meelo wuxuu rabaa wax kaa tusinaya, diintaada wuxuu rabaa inuu kugu fidnayo rabaa. Marka waa lagu cudbileystaa, qul yaa ayuhal kaafiruun ayaa laga akhristaa markuu waswaas oo dhinaca diinta uu rabo inuu ku geliyo shaydaanka. Marka labada malag Ilaahay amarkiisa ayay kusoo degeen, soomaa Ilaahay soo dejiyey. Culimada qaar waxay leeyihiin waa caasiyeen ayay leeyihiin, laakiin malaa'ig maadaama ay yihiin malag ay yihiin, malaa'igta Ilaahay ma caasiso, taasa aydan burinayso. Malaa'igta Ilaahay ma ahan kuwa ku caasinaya ee rabbigood ma ahan. Marka tan oo waxaa mufasirka oo ani aan qaatay oo maxay ahayd qalbigayga u dhow, in Ilaahay uu soo dejiyey dadka inay baraan in maxay ahayd ay u kala caddeeyaan ama ay u kala bidhaamiyaan waxaan sixir miya ama sixirka farqiga u dhexeeyo iyo maxay ahayd mucjisada oo ambiyada lagu soo dejinayay, si dadkii maxay ahayd u fahmaan. Marka waxaan jeclaystay qeyb yar oo kamid ah sheekada, way dheer tahay, Haaruut Maaruut Suurat Albaqara ay ku jirtaa, yacni qisadooda qiso dheer waay oo laga qoray, ay ka qoreen dadka wax qoro, laakiin waxaan jeclaystay inaan intaan kusoo gaabiyo. Insha Allah videoyaasheen xiga qeyb kamid ee qisooyinka ee Qur-aanka, qisas min alqur'aan oo aniga itaabato. Qisooyin waxaa jiro aad ku taabanayo, subxaan Allah, markaad oo maskaxdaada aad ku celcelinaysid. Insha Allah ayaan idinkugu soo qaadaya hadduu Ilaahay ma aan dhihin. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.